Ninbaa dibadda iga soo garaacay, lambar dibadeed buu sitaa ninkaas, lambar dibadeed ayuu sitaayuu iga soo garaacay. Markii uu iga soo garaacay ninkaas wuxuu i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ma Sheekh Xamsa?" Waxaan ku idhi: "Haa akhi, waa Sheekh Xamsa, fadal, maxaan kuu qabtaa?" Kadib wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waxa aan arkay oo aan daawaday kiliibo aada masaajido ku goglayso oo masaajido la dhisaayo oo markaasi tuburucaad ah. Marka kiliibo badan baan daawaday oo khayri ah oo ku saabsan masaajido la goglaayo, masaajido la dhisaayo, masaajido la habeynayo iyo khayrkaasoo dhan kiliibo ku saabsan oo aada duubtay baan arkay." Waxaan ku yidhi: "Waa run, insha Allah." Wuxuu yihi markaa: "Sheekh, waxaan doonayaa inaanu ka qayb qaadano annaga oo dhowr qof ah, inaanu ka qayb qaadano biyuudkaas Rabbi, masaajidadaas aanu ka qayb galno oo aanu la baxno sadaqa jaari. Insha Allah waxaan kuu soo dirayaa," buu yihi, "lacag $4,000 ah. 4,000 ee dollar afar masaajid kala geli oo nagu qaybi." Waxaan ku yidhi: "Insha Allah markay soo gaadho insha Allah masaajidada waan kuu gelin doonaa, waanaan kuu soo sheegi doonaa." Haya buu igu yidhi. Marka taleefon caadiyuu iga soo garaacay, waa lambar dibadeed. Wax yar kadib wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Lacagtii akoon Muqdisho ah oo wiil aan walaalnahay akoonkiisa ayaan ku shubay. Wiilkaas aan walaalaha nahay baa kula soo hadlaaya, wiilkaas ayaana lacagta kuu soo diraaya." Waxaan ku yidhi: "Insha Allah markuu ii soo diro waan kuu soo sheegayaa." Haye buu igu yidhi. Kadib in yar kadib Muqdisho ayaa layga soo wacay, wiil baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Sheekh Xamse miyaa?" Waxaan ku yidhi: "Haa akhi." Wuxuu yidhi: "Lacag $4,000 baa akoonkayga lagu soo shubay oo walaalkay akoonkayga ku soo shubay, laakiin akoonkayga ayaa xayiran. Maadaama akoonkaygu xayiran yahay, wuxuu doonayaa in 5,000 ay lacagtu noqoto oo 1,000 lagu soo shubo. Kunkaa marka lagu soo shubana akoonku waa isfurayaa. Akoonku hadduu isfurana lacagta adiga ayaan kuu soo dirayaa, shanta kunba waa 4,000, 4,000 ee walaala soo diray ee masaajidada iyo kunkaad adigu soo dirtay, shantaas kunba adiga ayaan si deg dega kuugu soo dirayaa." Waxaan ku idhi: "Ilaahay ha kuu barakeeyo, Allah ha kuu barakeeyo. 4,000 ee walaalkaa soo diray ku eekow, 4,000 ku eekow oo hayso 4,000, waana kuugu duceynayaa, Allah ha kuu barakeeyo." Markaa intaas kadib, markaan intaas ku idhi, ninkii muran buu bilaabay. Wuu ila murmo, wuxuu damcay inuu ila murmo, uu muran iyo hadal badan meeshii keeno. Wuxuuna yidhi: "Maxaad sheekh caynkaa u leedahay? Lacagta waa lagu soo diray, waa sadaqa jaari, masaajido ayaa lagu wadaa, adigaanan kuu soo dirayaa, $1,000 soo dir si lacagtu xayiraadda uga qaadmato oon shanta kunba markaasi sheekh kuugu soo diro. Waxana waa sadaqa ee shanta kun soo buuxi." Intaa markuu igu yidhi ayaa niyadda waxaan ka akhristay duco. Duco ayaa niyadda ka akhristay. Waxaanan Ilaahay weydiistay oon ku ducaystay: "Allaahumma nafsii wa maalii calaa yadika, Allaahumma nafsii wa maalii calaa yadika." Waxaan kaloon ku ducaystay: "Allaahumma innii acuudu bika min camali sixr wa shayaadiin."
Intaas marka aan qalbiga ka akhriyey ducada qaybta hore, markaan qalbiga ka akhriyey ee aan marayo ee aan idhi markaasi "Allaahumma nafsii wa maalii calaa yaduka", markaan idhi, taleefonkii deg deg buu kii u damiyey. Ducadii waan sii dhammaystirtay. Waxaan idhi: "Allaahumma innii acuudu bika min camali sixr wa shayaadiin, min camali sixr wa shayaadiin." Ducadii qalbiga ayaan ka dhammaystirtay. Ninkiina taleefonkii qaybtii hore markaan akhriyey ayuu damiyey. Insha Allahu tacaala, in yar kadib markuu iga maqnaa, mar labaad baan ducadii iska akhriyey anigoo meeshaydan fadhiya. Mar labaad markaan akhriyey, waxaabay soo garaacay ninkii dibadda, lambarka dibadda sitay. Wuxuu idhi: "Sheekh Xamse, lacagtii waan soo diray, walaalkayna akoonkiisa ayaa xayirnaa. Markaa $1000 haddii aad hayso u dir walaalkay, si markaasi uu 5000 hadda kugu soo diro. Haddii aan moodayey in akoonkiisu xayiran yahay, adiga ayaan toos taaj kuugu soo diri lahaa." Waxaan ku idhi: "Akhi, walaalkaa Ilaahay ha u barakeeyo 4000, anigana kunkayga Ilaahay ha i barakeeyo, iska haysta lacagtiina." Hadal iyo muran buu sii galay. "Maya Sheekh Xamse, lacagta muxsiniin baa soo ururiyey, dad badan baanu nahay, waa sadaqa jaari, maxaad caynkaa u leedahay? Lacagtii hadda walaalo anigana iima soo celin karo, adigana kuma soo diri karo. Sidaa laajigeed inoo fududee oo $1000 u dir walaalo, si 4000 usoo furfurmaan oo 5000 lagugu soo diro." Waxaan dabeetana aan qalbiga ka akhriyey mar labaad, niyadda aan ka akhriyey ducadii. Mar labaad baan niyadda ka akhriyay anigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftayda iyo maalkaygaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa korkiisa gelinaya, aniga oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magan gelaya sixirkan iyo shayaadiinta markaasi adeegsada ee u shaqeeya sixirka. Anigoo Rabbi ka magan gelaya, mar labaad niyadda ka akhriyay ninkii oo murmaya. Markaasaa waxaan idhi sida tan: "Allaahumma nafsii wa maalii calaa yaduka, Allaahumma inii acuudu bika min camal sixr wa shayaadiin, min camal sixr wa shayaadiin." Ducadaasaa waxa ay tahay marka la fasilo tafsiilkeeda: Rabbigaygiiow, waxa aan gacantaada geliyey naftaydii iyo maalkaygiiba, gacantaada ayaan geliyey. Qaybteeda dambe ducadan marka la fasilana waxay noqonaysaa: Rabbiyow, Ilaahow, waxa aan kaa magan galay wixii markaasi camal la noqday, rafiiq la noqday, la darisay sixirka, sixirkaasoo ay adeegsadaan oo ay warwareejiyaan shayaadiintu, basharkuna ku lug leeyahay oo kan shaqadan oo dhan sameynaya ah, ayaan kaa magan galay. Run ahaantii ducadaas markaan akhriyay, isagoo ninkii dibadda lambarka dibadda iga soo garaacaya ee murmayey, ducadaa markaan akhriyey asagu wuu qoslay, xoog buu qoslay. Markuu qoslay baa wuxuu yidhi: "Sheekh, niman tuuga baanu nahay, niman tuuga ayaanu nahay oo sidaas dadka ku baadha. Waxaana wuxuu ahaa brogaraam aanu soo dejinay iyo khidad khiyaamaysan oo aan kugu talagalnay, uguna talagalnay in aanu lacag kaaga shubano $1000 ah. Khidad iyo khiyaamo iyo brogaraam aan ugu talagalnay inaan kaaga shubano lacag $1000 ah. Waana arrin aan ku soo shaqaysan jirnay oo aan ku shaqaysanno," buu yidhi. "Waa arrin aan ku shaqaysan jirnay oo aan ku shaqaysanno. Markaasaa laajigeed, maadaama aad nagu fahantay, marba haddii aad nagu fahantay sheekh, waa bil Ramadaane, iska kaaya cafiya oo nasaamax." Waxaan ku idhi: "Anigu waxba igamaydaan qaadin, waxna aniga igamaydaan dirsan, laakiin cafiska waxaad weydiisataan," baan idhi, Cafiska waxaad weydiisataan dadka social mediaha ka oynaya ee ragga leh, ee haweenka leh, ee maamooyinka leh, ee waayeelka leh, eed lacagaha ka dirsateen. Run ahaantii beryo hore iyo beryo dhexe iyo ayaamahan dambeba social mediaha run ahaantii beryo hore iyo baryo dhexe iyo ayaamahan dambeba social mediaha waxa aan ku arkay dad badan oo oynaya, dad badan oo oynaya oo ka oynaya lacag laga dirsaday, sidana looga dirsaday. Dad badan oo rag iyo dumar iyo waayeel iyo maamooyin iyo aabbayaal iyo dhammaan leh oo ka oynaya lacago sidan looga dirsaday. Markaasaa laajigaad insha Allah waxaan kaa codsanayaa horta kiliibka sheergaree, gaadhsii inta loo soo socdo, dadka loo soo socdo gaadhsii, gaadhsii walaalihii wax laga dirsaday, gaadhsii walaalaha loo tashanaya ee la rabo in wax laga dirsado. Ducadan baa waxa ay tahay ducadii kashiftay ee fashishay, waa ducadii fashishay nimankii tuugta ahaa, waana ducadii kashiftay, waana ducadii bannaanka u soo saartay nimankii markaasi haddii ay wax sixrayeen iyo hadday khiyaamo wax ku wadeen iyo hadday khidad kale wax ku wadeen, waa ducadii kashiftay nimankii ee bannaanka ka keentay waxay ahaayeen. Ninkii wuxuu igu yidhi waxaanu nahay dad tuuga oo sidan ku shaqaysta walaal, dad badanna wax ka dirsaday oo lacagyo badan ku maqan yihiin. Markaa Sheikh Xamse waxaanu kaa codsanaynaa inaad macafiso, waa bil Ramadaan, run ahaantiina waad nagu fahantay khidadii aan soo degnay, waad nagu fahantay bay yidhaahdeen. Waxaan markaasi halkan ka sheegayaa, shaksigu markuu arko waxyaabo ku cusub waa inaanu degdegin, waa inuu Ilaahay la kaashadaa. Markuu shaksigu arko waxyaabo ku cusub oo aanu hore u arki jirin, waa inuu Ilaahay la kaashadaa arrintan ku soo biirtay. Waxaa kaloo la doonayaa shaksigu inuu yaqiintiisa dhiso, qalbigiisana adkeeyo shaksigu, wax walana oo ku yimaada inuu Ilaahay la tashado oo Ilaahay tala saarto. Waxaa la doonayaa shaksigu inuu Rabbi ka magan galo xumaan oo dhan, inuu Ilaahay isku dhiibo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa shaksigu inuu noqdo shaksi qalbigiisu ku dhisan yahay taqwada iyo cabsida Alleh. Haddii uu shaksigu waxba garan waayo, waa inuu Ilaahay baryo, uu Ilaahay tala saarto, uu Ilaahay la kaashado wixii ku imi. Laakiinse hadduu shaksigu iska degdego, uu iska farxo oo uu markaasi xisaabo kale iska galo, waxyaabo kale niyeysto, run ahaantii waa laga faa'iidaysanayaa shaksigaa yaqiintiisa ayaa daciifa. Marka wax kastoo kugu cusub iyo wax kastoo aanad hore u arki jirin, Ilaahay la kaasho subxaanahu wa tacaala. Rabbi kaga dalbo inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, Ilaahay tala saaro. Adduunyadu maanta sidii hore maaha, taleefanadaa la iska sixrayaa, taleefanada ayaa la isku adeegsanayaa, khidado ayaa la isku soo jeedinayaa, taleefanada ayaa la iska dilaya. Adduunyadu sidii hore maaha, waa la hormaray. Haddaynu soo noqonno dhanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi sixirku waa wax jira, sixirku waa wax jira buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin ha aaminin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka magan gal baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka magan gal, Rabbina tala saaro baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sixirku waa wax jira, ha aaminin. Haddii aad aaminto waad ku dhimanaysaa. Haddii aad Ilaahay dhankiisa u carartood Ilaahay ka magan gasho wax walbana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku badbaadinaya adduun iyo aakhiro. Haddaad aamintana adduun iyo aakhiro waad khasaaraysaa, Ilaahay agtiisana waxba kuma lihid. Sixirka iyo faalka waa shuqla shaydaan, Ilaahay baa sheegay, Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay.
Sixirka, faalka waa khuraafaad, waa shuqla shaydaan, hana aaminina baa uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hoogay oo ba'ay dadka Aamina faalka iyo sixirka. Waxaa badbaaday oo liibaanay dadka aan aaminsaneyn waxaa ee kaga badbaaday awoodda Alleh. Bal eeg, markuu isoo wacay markiiba waxaan idhi: "Allaahumma nafsii wa maali calaa yadika, calaa yadika." Ilaahayow, naftayda iyo maalkaagu waxay ahaadeen gacantaada korkeeda baan idhi. Halkeen isgeeyey aniga iyo maalkaygii? Halkeen tagnay? Ilaahay gacantiisa ayaanu galnay. Waxaan kaloon markuu murankii badiyey, waxaan kaloon Ilaahay weydiistay inaan Ilaahay ka magan galo sixirka iyo camalkiisa oo ah shayaadiinta iyo shaksigan adeegsanaya. Waxaan idhi: "Allaahumma innii acuudu bika min camali sixr wa shayaadiin." Rabbiyo, waxaan kaa magan galay camalka sixirka, camalkaasoo la dariso ku hareereysan yihiin shayaadiin iyo shaksigan markaasi adeegsanaya. Markaasuu shaksigii intuu qoslay buu bannaanka iskeenay, wuuna iskashifay, wuxuu ahaana uu iska waramay. Yaa ka waransiiyey magangelyadii aan Ilaahay ka magan galay waxyaabihii uu watay? Yaa ka waransiiyey? Rabbigii aan naftayda iyo maalkayga gacantiisa geliyey baa ka waransiiyey. Kii horena shib siduu idhi dib igumuu soo laaban, shib siduu u aamusay dib igumuu soo laaban. Ducada qaybta hore markaan akhriyay, kii hore khadkaba uu ka baxay. Kii labaadoo soo noqnoqonayo murmayna intuu qoslay buu iskashifay, wuuna iska waramay. Inta qofay yihiin? Afar qof baanu nahay buu idhi. Tuuganimaan ku shaqaysanaa buu idhi. Dad badan baan wax ka cunnay buu idhi. Adigana khidadaasaan kuu soo degnay, laakiinse waad nagu fahantay buu idhi. Yaa Sheekh Xamsa, nasaamax buu idhi. Marka awalan shaksiga waxaa la doonayaa yaqiintiisa inuu Rabbi deganaado oo qalbigiisa Ilaahay ku xidho. Wax waloo ku imaada inuu Ilaahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo cusub uu arkayo aanu hore u arki jirinna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto. Maalkaaga iyo naftaada Ilaahay gacantiisa geli. Sixirkan iyo shayaadiintanna Rabbi ka magan gal. Waxba kuma helayaan, waxna kugu dhici maayaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso ood gaadhsiiso walaalaha loo tashanaya ee lagu socdo. Walaalihii laga imi wixii laga qaatay waa laga qaatay. Walaalaha kale ee lagu socda ee loo tashanayo gaadhsii ducadan. Waxa aan kuu hubaa walaal kasta oo loo soo tashado ducadan hadduu akhristo markuu wax garan waayo iyo mar walba hadduu ducadan akhristo shaksigu, waxaan kuu hubaa in uu waxyaabo badan ka badbaadayo, sida sixirka, faaliyaha iyo dadkan lacagta la baxaaya. Waxyaabahaasoo dhan inuu ka badbaadayo. Maxaa yeelay ducadu waa duco ku socota Rabbi subxaanahu wa tacaala, ku dhammaanaysa Rabbi. Waa duco adiga kaa socota oo ku socota adiga iyo wixii kugu aadan oo dhan dhanka Rabbi. Waana duco kusoo afgo-aysa, kusoo afjarmaysa inaad Rabbi ka magan gashay camal sixr wa shayaadiin, camalka sixirka, shaqada sixirka iyo inta la darista oo shayaadiin ah. Inta la darista waa shaksigii wixii waday shayaadiinta kalu adeegsanayo. Waa duco noocaasa runtii hadduu shaksigu ku ducaystana waa waxaan ogsoonahay insha Allah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta loo gelinayo maalka iyo nafta, Ilaahayna laga magan gelayo shaydaanka iyo sixirka, waxaanan ogsoonahay inaanad ku khasaareen, Ilaahayna kugu xifdinayo. Baaraka Allahu fiikum. Gaadhsii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gaadhsii walaalka insha Allahu tacaala.